Kulan lagu soo bandhigayay hay-ad samafal ah oo loogu magacdaray aqoon-yahano Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Basre, laguna dilay dalka Afghanistan, ayaa wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Warsame oo halka inooga soo warama.
Magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, ayaa lagu qabtay xaflad deeq aruurin ah oo loo sameeyey Basra Faarax Fund for Women and Children. Basra Faarax oo runtii ahayd shakhsiyad qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi joogay qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed Nuuraddiin Faarax Xasan iyo weliba Marwo Fawsiya Cabdikariin Cabdulqaadir oo iyaduna madax ka ah hay-adda Basra Faarax Fund for Women and Children. Waxaa halkaasi lagu xusay taariikh nololeedkii Basra Faarax. Fardowsa Cabdulqaadir oo arrintaas ka hadlaysana waxaa erayadeedii ka mid ahaa.
It was, I remember at Basra's funeral, when we were there, that Nuruddin said he wanted to start this, and some of us volunteered to be part of it, to be part of that board. And I think it is really a short time that we have been doing the Basra Farah Fund for Women and Children, but we have had several milestones that we think that we can be proud of, and some growing pains as well. I think our first accomplishment was establishing it as a charitable organization, which we have done in February of 2015. Prior to that, Nuruddin secured some small funds from the UNICEF USA team.
Markaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey qoraaga Soomaaliyeed Nuuraddiin Faarax, laakiin hadda oo aanu hor taagannahay shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaan ka codsaday sababihii loo aasaasay Basra Faarax Fund for Women and Children iyo wixii uu qabsoomay, waxaana ereyadii Nuuraddiin Faarax ka mid ahaa.
Waxaanu asaasnay Basra Faarax Fund sanadkii hore, sanadkana soo dhaafay hadda. Ujeedadana waxaa weeye inaanu caawinno dumarka iyo caruurta dhibaatada ku qaba dhalashada iyo maaragtay hooyanimada. Waxyaalaha aanu ka sameynay ilaa hadda waxaa ka mid ah Puntland oo kale ayaa waxaanu u sameynay mashruuc caawinaya dumarka dhalmada dhibaatada ku qaba. Alaabadii aanu u diray mucaawanooyin waaweyn ayay u noqdeen caruurtii iyo hooyooyinkii dhibaatada ku qabay waxyaalaha dhalashada, iyo maadaama dumarka gudan dhibaatooyin waaweyn ay ka imanayaan, caruurtiina sidaasoo kale. Marka caruurtu markay dhashaan oo xabku ku dhego, waxyaalaha aanu u diray Puntland oo training dad badan lagu siiyey waxaa ka mid ah in caruurtii markay neefsan waayaan bahal sanka inta sidaa loo geliyo u fududaynaya inay neefsadaan. Waxaanu doonaynaa waxyaalo sidaasoo kale ahoo badan inaanu ka samayno inta af Soomaaliga looga hadlo. Sida hadda aanu fikirkanaga uu yahay in aanu meel u dhow magaalada Jigjiga inaanu wax ka samayno, Wajeer iyo Garowe maaragtay Gaarisana wax ka samayno, Xamarna aan ku talagallo inaanu wax ka samayno. Ulajeedada sidaasoo dhan waxaa weeye Basre Faarax oo Ilaahay u naxariistay la dilay sanadii bar ka hor ayaa waxay ka shaqayn jirtay mucaawanada sida loo caawiyo caruurta iyo hooyooyinka.
Keliya waxaan u istaagay waxa weeyaan qadarin iyo xurmad aan Basro Faarax Xasan oo ahay, Allah u naxariisto, for Women and Children, sida uu maaragtay Shire Galbeed uu noo sheegay. Ninka hadda miidiyada inoo haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ee North America oo dhan aan dhihi karo.
When she was a young student at East Michigan. And her Famous brother, Nuruddin, and I met her in Ypsilanti with very good friends of long back in Somalia. And this is how I met her, in the middle of winter, Michigan winter, mind you, it's pretty, pretty cold and pretty snowy. And since that time, I think for anyone who's met with Basra, we all remember her smile, her kindness, her generosity to everyone she would meet.
Shira Warsamo Galbeete, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul.